Asalaamu calaykum. 17-kii bishii 10aad 2010-kii, taariikhdaas waxaan qabtay shaqadii ugu horraysay ee rasmi ah. 30-kii bishii lixaadeen soo dhaafnay maalmo ka hor waxay ahayd sidoo kale maalinkii iigu dambaysay shaqo rasmi ah kadib ku dhowaad 11 sano. Ama haddaan sidaan u xisaabina, waxay noqonaysaa 10 sano, 8 bilood, 13 maalin, 128 bilood iyo 13 maalin, ama 558 isbuuc iyo 3 maalin, ama sidoo kale 9909 maalin. Halkan waxaan ku majoojinayaa kadibna ku hurgufi doonaa tijaabooyinkii nolosha ee aan ka bartay 10-kaa sano ama ku dhowaad 11-kaa sano. Inta aanan qisada gelin, maadaama aan free ahay, waxaan aaday korneeshka magaalada, waxaana cappuccino uga dhuftay kafeteriyada Costa Coffee. Kadibna maadaama aan shimbiraha jeclahay, waxaan video ka qaaday qooleydan. Haddaba haddaan mawduuceenna dib ugu soo laabanno, waxaan ka shaqeeyey waax caafimaad midda ugu weyn dalka Qatar, mu'asasad yacni xukuumi ah, Mu'asasatu Xamad Altibiya, Xamad Medical Corporation. Xilliyada qaar waxaa lagu tilmaamaa mu'asasada Xamad in ay ka weyn tahay xataa wasaaradda caafimaadka Qatar, inay ka weyn tahay, waana mu'asasad xukuumi ah, sida tusaale ahaan Qatar Airways oo kale, Qatar lilbatrool, Qatar Gaz, saasoo kale. Waxaan isla shaqaynay inta badan dad ka soo jeeda waddamada Carabta oo dhan, haddii ay noqdaan dhulka Shaam kuwa ka soo jeedo, kuwa Khaliijiyiin ah, Masaari, Tawaanisa ama Tunis kuwa ka soo jeedo, ajaanib kale sida Ingiriis, Slovak, Romania, xitaa Filibiin, Hindi, yani warkooda ha sheegin, dabcan aad bay u buuxaan. Sidoo kale waxaan isla shaqaynay xitaa Serbiyaan, Serbiya, Belgrad. Waxaan qaabilnay kumanaan bukaan ka soo jeeda caalamka oo dhan. Sidoo kale waxyaabaha caadada iyo aniga shakhsi ahaan waxaa ka mid ah in aan dadka weydiiyo yani wax ku saabsan dalka uu ka soo jeedo. Waxaan dhihi karaa waqtigaas waxaan ku bixiyey ama waxaan ku dhameeyey in aan dadka su'aalo weydiinayo. Waxa ugu horeeyo ee aan ogaaday ama aan ka bartay 10-kaa sano waxaa ka mid ah, haddii ay noqdaan dabcan kumanaanka dadka ee meesha imaanayay ama xitaa dadka aan isla shaqaynayna kala duwan ee ajaanibta eh, mid walba oo caalamkan meel ka mid ah ka soo jeedo, waxaan ogaaday in shucuubta caalamka, xitaa kuwa Carabta, ayna aad iskugu mashquulinin wax ku saabsan dowlad kale. Waxaan ogaaday in shucuubta caalamka ayna ahmiyad weyn siinin ummadaha kale. Waxaa iigu yaab badnaa markuu dhakhtar Masri ah i weydiiyey, "Soomaaliya bad ma leedahay?" Waa dhakhtar Masri ah, Afrikaanala ah, Jaamacadda Carabta aan ku wada jirno, laakiin ma yaqaana weliba xataa qof caadi maha, ummi waa dhakhtar, ma yaqaano Soomaaliyada baddaas dheer leh inay bad leedahay ma yaqaano. Wuxuu yidhi, "Cumar, Soomaaliya bad ma leedahay mise waa dowla muqlaqa?" Ereygaas ayuu adeegsaday. Waxaad arkaysaa kumanaan qof oo aan weligood maqal wax Soomaaliya la yidhaahdo. Isbuucaana iigu dambaysay nin Muslim ah ayaa yidhi, "Weligay Soomaaliya wax la yidhahdo ma maqal, weligay dal Soomaaliya la yidhahdo ma maqal." Halka adiga aad u malaynaysa in caalamka oo dhan uu tooshka kugu hayo, in aad tahay udubka dhulkan uu ku wareeganayo, in caalamka oo dhan uu ku danaynayo. Waxaad ogaanaysaa inayna jirin cid aad wax ugu fadhido, in ummad walba ay umuuraheeda ku mashquulsan tahay. Sidaas darteed akawntiyada ama xisaabaadka kala duwan ee xukuumadaha ama maamulada ee dhowrkii daqiiqaba kusoo qoraayo English ama maxay ahayd luuqad kale kusoo qoraayo, waxaad arkaysaa wasiir yar oo kusoo qoraya af English. Dabcan wuxuu isleeyahay caalamka kale ayaa kula socda, caalamka ayaa akhrinaya waxaan aad soo qorayso. Faransiiska, Jarmalka, Yurubiyaankaas ma arkaysid yani cid isku mashquulisa inay English wax ku soo qoraan, luuqadooda ayay wax ku qoraan. Laakiin guddoomiye degmo hooseed inuu English ku soo qoro asagoo leh caalamka laga yaabo inuu ku arko, waa shay cajiib runtii. Waxaan isla shaqaynay yar physiotherapist Romania, bariga Yurub ka soo jeedo. Markii laga soo tago in aan ku doodi jirnay inta badan yani loolankii dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo nasaaradii Yurub, oo xilliyada qaar xitaa la dhihi jiray waa lidiin diga haddii aad joojin weydaan buuqani waxaad aad wadaan. Wuxuu ku faani jiray dabcan in sida uu leeyahay ay la dagaalameen Cuthmaaniyiintii, Yurubna ay ka hor istaageen. Inta badan shucuubta bariga Yurub sida Serbiyaanka, Giriiga waa dadka ugu necab muslimiinta ilaa hadda. Ilaa hadda Giriiga waa mid ka mid ah shucuubta ugu necab muslimiinta. Si guud ahaaneed shucuubta bariga Yurub ka soo jeedo arrinkan way ka siman yihiin. Haddaba ujeedka ayaa ah yarkaas shahaadada jaamacadeed wato, haddaad maabka Afrika u soo kala bixiso, ma soo saari karo hal waddan oo Afrikaan ah, ma yaqaano. Runtii shucuubta inayna isku mashquulinin yani umuuraha ummadaha kale, si markii loo fiiriyo yani waa macquul, si markii loo fiiriyana ma fiicno in aad indho xiran tahay. Laakiin isku mashquulinta xaddhaafka ah yani waxaa loo badiyaa dabcan in ay ku dhaafiso wax ku anfici lahaa.
10-kaas sano waxaan ogaaday in uuna jirin qof qof kale wakhtigiisa iyo daniintiisa siinayo, xitaa haddii aad intaasoo san istaqaanaan, isla joogtaan. Hadday dhibaato ku soo wajahdana, adiga keliya ayay kuu taala, cid ay qusaysa ma lahan. Weligaana ha sugin in lagaa naxo. Weligaa ha isdhigin boos aad isleedahay dadka kale il naxariis leh inay kugu fiiriyaan. Waa waxa ugu xun ee ay macquulka tahay noloshan inaad samayso, in aad isdhigto boos adoo ugu talagalay in lagaa naxo. Waxaad baranaysaa in qof yacni markaad muddo ismoogaataan aynan wax qiime ah samaynaynin inaad ku bilowdo hadalka: "War maxaad dadka u nacday? Maxaad noo soo salaami weyday? Waad dhuumatay, ninkii la waayay, dadka ma nacday?" Su'aalo runtii salka hoose ee jaxiimada ka imaaday in aad qofka weydiiso. Haddaba yani adiga maxaad u salaami weyday? Yani adiga maad salaanteed markaad leedahay dadka ma nacday? Bal adiga maad salaantid marka hore inta aad eedeynayso, kadibna hadduu kuu jawaabi waayo markaas eedee. Waxaad ogaanaysaa adduunkan in uu qof walba hawshiisa haysto, la wada mashquulsan yahay, adduun la cayrinayo, wax xikmad ahna ayna ku jiran runtii in aad dadka weydiiso maxaa dadka u nacday, war ninkii la waayey, war gabadhii la waayey miyaa ee dadku ay nacaan. Marka dambe aragtidaada in la naco xarfiyan waxaa qasab in lagu nacayo mar walba oo aad dadka weydiiso su'aalo shakhsi ah. Qofkan waa qof baaliqa, noloshiisa qaabka u maamulaya isagaa yaqaan. Markuu guursanaya waa mid asaga u taalla, inuu ku soo waco iyo inuunu ku soo wicin waa mid u taalla asaga. Sidoo kale adiga xitaa waad mashquulsan tahay, maadan wicin. Marka inaad markaad is aragtaan mar walba aad ku bilowda "War ninkii la waayey, war gabadhii la waayey, dadka ma nacday?" Eed un laa. Waxaan ogaaday in uuna jirin qof bani aadam ah oo jecel in aad mashaakilkaada u sheegato. Cid danaynaysa ma lahan mashaakilkaada, cid runtii rabtana ma lahan inay mashaakilkaada dhegaysato. Dadkaas aad isla shaqaynaysaan, si walba oo aad isugu dhowdihiin, wax ka galay ma lahan in ay eedada ama xitaa waalidka uu geeriyooday. Haddii xitaa aad ka dareemi weydo in ay yacni kula tacaatufaan ama ay siira murugaysiiyaan, waa shay caadi ah, wax ka galay ma lahan. Waxaad ogaataa waxa ugu xun ee uu bini aadamku necab yahay inuu yahay yacni in qof kale uu dhibaatadiisa u sheegto, yacni in aad niyaddaada ka saarto. Waxaan ula jeednaa inaad niyaddaada ka saarto wax la yidhaahdo way kaa nixi, ama xitaa maamulaha ayaa fasax ku siin, bal cadaawad ayuu kuu qaaday, cuqdad ayuu kuu qaaday haddaad xanuunsan tahay, xitaa haddaad si rasmi u xanuunsan tahay. Shaqadu waxay ku baraysaa sabar iyo in aad yacni dareenkaada xakamayso, in aad samaysato shakhsiyad ka duwan midda gurigaada ka jirto. Dadkan aad la tacaamulayso waxaad samaysanaysaa nasiib xumo, aad ku qasbanaanaysaa inaad samaysato shakhsiyad bog ah oo aanan jirin, in aad goobta shaqada yacni ka samaysato shakhsiyad waaqic ka fog. Nasiib xumo waa dhinaca madow ee shaqada, inaad munaafiqnimo u dhowaanayso. Mid ayaa igu yidhi, yacni markaan guriga ka soo baxayo, sariirta aan ka soo kacayo ayaan sidoo kale oga soo tagaa, weliba hadda bustaa huwiyo karaamadayda iyo shakhsiyaddayda markaan shaqada soo aadayo. Cidda mas'uulka ka ah meesha aad ka shaqayso waxaa qasaba runtii in uu ku amro, kuu diro hawl, ama xitaa uu kula dhaqmo qaab aanan wanaagsanayn. Haddaba haddaad ugu jawaabto sida caadiga, yacni caadiga dabiiciga haddaad ugu jawaabto, waxaa qasab ah in shaqadaas aadan sii joogaynin, ama in uu kugu furo mashaakil aadan diyaar u ahayn, in albaabada jaxiimada uu kugu furo, sida inuu shaqo badan kuu diro, inuu waqti xun yacni jadwalkaaga dhigoo kale. Hadda shaqo kuu diro, inuu ku dhaho mudiirka ayaan ahay ama maamulaha ayaan, ma diidi kartaa? Haddaad diidda, khalaas, waxaan u gudbinaynaa cidda sarraysa, waxaan leenahay ninkaan shaqa buu rabo. Waxaad ku qasbanaanaysaa marka in siday ahaataba xoogaa karaamadaada aad ka tanaasusho. Waxaad ku qasbanaanaysaa nasiib xumo in aad karaamadaada meesha gawaarida lagu baakimo uga soo tagto. Shaqada bilaash looma caayay. Mar walba aan leenahay shaqada yani addoonsi ayaa lagu tilmaami karaa. Runtii waa arrinkan oo kale, cid shaqo caayaysa ma lahan ama meel cidla ka caayaysa ma jirto. Sidaas darteed yani waxaad xoogaa ka tanaasuli ama aad ku qasbanaan karaamadaada inaad ka tanaasusho, madax bannaanidaada, shakhsiyadaada, qofnimadaada. Muddo haddaad sidan kusii jirtana, runtii dabcigaada ayaa sidaas noqon. Waxaa loo leeyahay shaqada u arag muddo yani waxaad khibrad ka qaadanayso. Waa arrinkan oo kale, wax aadan ku qanacsanayn in aad yeesho, in xitaa aad qabato hawl aad u aragto qalad keliya, yani mudiirka ayaa ku qanacsan, maamula ayaa ku qanacsan. Shaqada waxay ku baraysaa in kelmadda afkaada ka soo baxayso, kelmad walba oo afkaada ka soo baxayso, aad sii ogaato waxa ay tahay inta aadan odhan. Wax walba oo afkaada ka soo baxayo in aad kontaroosho. Sababta waxaa imaanaysa isqabsi iyo kelmaddaas ayuu yidhi. Kelmad laga yaaba inaad kaftan u leedahay ayaa la leeyahay kelmaddaas ayuu yidhi.
Sidoo kale waxaad ogaanaysaa in caradu tahay waxa ugu xun ee ku soo mari karo inta aad shaqaynayso, ama xanaaqa iyo carada in ay cawaaqib aad u xun kugu keenaysa, gaar ahaan goobta shaqada. In aad gurigaada, guriga hooyada ku xanaaqdo iyo inaad meesha laga shaqeeya ku xanaaqdo, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Cawaaqibtana isku mid ma noqonayaan. Haddaba daqiiqadan aan idinla hadlaayo, usbuuc ayaa hadda ii dhammaaday. Waxaan ahay free. Insha Allah waxaan xoogga saaraynaa muuqaal samaynta. Waxyaabo badan oo ku taamayana waxaa muuqato in ay aad u soo dhow yihiin, maalmo, asaabiic, insha Allah aan bilaabi doono, aad arki doontaan runtii. Waxaan kugula talin lahaa ugu dambeyn, haddii aad awooddo in shaqo xor ah noocay ahaataba, mashruuc aad samaysato, inaad xoogga saarto. Shaqada cid iska caayaysa malan, laakiin waaqica qaraar ee jiro ayaa sidaas ah, in shakhsiyadaada, karaamadaada, waxyaabo badan aad ka tanaasulayso. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.